Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka ee loo soo gaabiyo NTP 2025-ka ilaa 2029-ka oo si habsami leh uga socota xarunta hangarka Afisyooni. Ra'iisul Wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay khubarada ku howlan qorista qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-ka ilaa 2029-ka, wuxuuna kormeeray shaybaarada kala duwan ee ay shaqadu ka socoto, isagoona ku ammaanay howsha muhiimka ah ee ay qaranka u hayaan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa xarunta waxa uu ka qayb galay dood wadaag wax ku ool ah oo ka socotay waxbarashada kala duwan ee arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ee Dan Qaran ay dooneyso in dalkan loo jiheeyo dhanka horumarka, tayeynta hay'adaha dowladda iyo nidaamka casriyeynta oo wax badan ka beddeli doona qorshaha la doonayo in qaranka lagu horumariyo. Xamse Cabdi Barre waxa uu intaasi raaciyay in dib u eegis lagu sameynayo dhismaha iyo sharciyada hay'adaha fulinta si dalkeena ula jaanqaado, ayuu yidhi, dunida horumartay, iyadoo qorshuhuna yahay in xukuumadda Dan Qaran ay dalka ku hogaamiso waxqabad muuqda oo bulshada u riyaaqdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.